Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 15-ka bisha 11aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a
Sugidda amniga iyo ciribtirka khawaarijta ka sokow, shacabka Soomaaliyeed waxa uu u baahan yahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamaanka ka hor sheegay arrin si weyn ay ugu baahan tahay Soomaaliya. Lafta Gareen oo magacaabay wasiir cusub kadib dilkii Lugbuur. Hirshabeelle waxay shaacisay tirada dadka ah ay iska laayeen laba beelood oo ku dagaalamay Cadalle. Hay-adda Amnesty International oo 10 qodob ka dalbatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo maxaad ka og tahay wacdaraha muslimiinta Maraykanka ay ka dhigeen doorashada xilliga dhexe ee Maraykanka? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ood ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaa. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta daafuray kalfadhiga labaad ee baarlamanka 11aad ee Soomaaliya, kaas oo ka dhacay xarunta kumeel gaarka ee golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Munaasabada daafurka kalfadhigan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay gudoomiyaasha labada aqal iyo labadooda ku-xigeen, ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada labada aqal, gudoomiyaha maxkamada sare, xeer ilaaliyaha qaranka, gudoomiyaasha golaha wakiilada dowlad goboleedyada iyo marti sharaf gale. Kalfadhiga ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay gudoonka labada aqal Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kuwaas oo ka hadleen shaqooyinka labada aqal u qabsoomay kalfadhigii koowaad ee golaha iyo ajendayaasha horyaala kalfadhiga labaad. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyay furitaanka golaha ayaa waxa uu ugu horeyntii xaalada guud ee dalka uga warbixiyey mudanayaasha labada aqal, isagoona sheegay in dalka hadda uu ku jiro dagaal ka dhana argagixisada Al-Shabaab, kaas oo ka socday inta badan gobolada dalka. Waa in aan isku garab siinaa shacabka iyo dowladba sidii aan dalkan oo dhan uga xoreyn lahayn halka cadow ee aan maanta leenahnay. Dib u xoreynta dalka oo dhan waa wadada keliya ee aan ku xaqiijin karno dal nabad ah oo uu sharcigu sareeyo, ayuu yidhi madaxweynaha. Sidoo kale waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaaliya xilligan u baahan tahay kasbashada saaxiibo ka taageera arrimaha mudnaanta u leh dowladda, taas oo uu sheegay inay lafdhabar u tahay siyaasadda dowladiisa in la soo dhoweeyo cid waliba. Soomaaliya inta ay saaxiibo u baahan tahay ayaa ka badan inta ay cadow u baahan tahay, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka codsaday inay fududeeyaan dhammaan sharciyada horyaala golaha, kuwaas oo uga imaaday xukuumadda. Geesta kalena madaxweyne Lafta Gareen ayaa waxa uu magacaabay wasiir cusub kadib dilkii wasiir Lugbuur. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabay wasiir cusub kadib wareegto oo kasoo baxday xafiiskiisa. Lafta Gareen ayaa xilka wasiirka cadaaladda oo banaanaa u magacaabay Xasan Cabduqaadir Maxamed kadib la tashiyo uu waday maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa faray wasiirka cusub in uu si deg deg ah xilka ula wareego, islamarkaasna uu laba jibaaro dadaalkiisa ku aadan shaqada loo igmaday. Sidoo kale wuxuu ka codsaday hay-adaha kale ee maamulka iyo kuwa ammaanka inay la shaqeeyaan wasiir Xasan Cabduqaadir Maxamed oo ah nin dhalinyaro ah oo firfircoon. Wasiirkan cusub ayaa bedelaya Allah u naxariiste Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur oo ahaa wasiirkii cadaalada Koonfur Galbeed, kaas oo 13-kii Julaayo ee sanadkan lagu dilay qarax miino isaga iyo wiil uu dhalay xilli ay kasoo baxeen masjid ku yaala gudaha magaalada Baydhabo. Koonfur Galbeed ayaa ugu dambeyntii ku guuleysatay soo qabashada laba ka mid ah kooxihii kasoo shaqeeyay qaraxa lagu dilay wasiirkaasi, waxaana la toogtay ninkii fuliyey qaraxa, halka wiil la dhashay oo maqana ah isna lagu xukumay dil toogasha. Waxaana dhinaca kale 15 sano oo xabsi ciidana lagu riday gabar kale oo ka shaqeysay diyaarinta qaraxaasi. Si kastaba Koonfur Galbeed ayaa haatan wajahaysa xaalado isbiirsaday sida xiisad ka dhalatay muddo kororsiga Lafta Gareen, abaaro iyo dagaalo ka dhan ah kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Hirshabeellena waxa ay shaacisay tirada dadkii ku dhintay dagaal beeleedkii Cadale. Dowlad goboleedka Hirshabelle Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed ka qarxay aaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka arrimaha dib u heshiisiinta ee maamulka Hirshabelle Cabdulaahi Cadde oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qiyaastii 30 oo reer miyi ah lagu dilay dagaaladii aaga Cadale ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Waan ka tacsiyeynaynaa dadkii ku geeriyooday dagaaladii dhacay. Dadka dagaalamaya waa walaalo. Ma sheegi karno waxaa sababay in maalin kasta wiilal dhalinyaro ah colaadan loo aaso, ayuu yiri wasiirka arrimaha dib u heshiisiinta maamulka Hirshabelle. Sidoo kale wasiirka ayaa odayaasha dhaqanka iyo culamada ugu baaqay in colaadan ku baxaan si loo damiyo. Dadku waa maleeshiyaad oo tiro koob lagama hayo, laakiin dhimashadu waa 30 qof, ayuu yiri. Wasiir Cabdulaahi Cadde ayaa sheegay in colaada halkaas ka jirtay ee dhowr weji leedahay. Sanadihii dambe qabaa'ilku siyaabo kala duwan ayay u dagaalameen, qeyb dhulbeereed isku haysata, qeyb daaqsin isku haysata iyo kuwo waxa ay isku dilayaan aan garanaynin ayay iskugu jiraan dadkan, ayuu yiri wasiirka. Ugu dambeyntii wasiirka ayaa sheegay in maalmaha soo socda Cadale laga dhigayo gogol xal looga gaarayo colaadan, taas oo madaxweynaha Hirshabelle uu garwadeenka noqonayo. Warkan Hirshabelle kasoo yeera ayaa imaanaya xilli odayaal dhaqameed iyo xubno kale ay ku baxeen colaadan oo timid xilli dagaal adag oo lagula jiro kooxda Al-Shabaab uu ka socdo gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana la tilmaamayaa in dagaal beeleedkan uu saameyn ku yeeshay howlgaladii Al-Shabaab looga saari lahaa gobolka Shabeellada Dhexe oo istaagay, waa sida ay tilmaamayaan xogaa uu helayo dabagalka wararka. Waxaana la ogeen inay isku xiran tahay dagaal beeleedyadan iyo howlgalka ka dhanka ah kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Sidoo kalena dagaal beeleedkan waxau imaanayaa xilli dhowr mar laga digay in Al-Shabaab ay ka shaqeynayaan dhankooda isku dirka beelaha si culeyska ay soo saarayaan dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda isgarabsanaya oo uga yaraado kooxdaasi. Balse waxaa socda dadaalo xoogan oo xal waara looga gaarayo xiisa beeleedkan kasoo cusboonaada qeyba kamid ah deegaana hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hay-adda Amnestyna waxa ay 10 qodob ka dalbatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hay-adda xuquuqul aadanaha ee Amnesty International ayaa warbixin cusub ka soo saartay xaalada Soomaaliya, iyadoo talooyin u soo jeedisay dowladda federaalk Soomaaliya. Amnesty ayaa ugu baaqday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka qabto tacadiyadaha xuquuqda aadanaha ee ka dhacaya Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay soo saartay hay-addu 10 qodob oo ay kula talisay in uu qaado madaxweynaha si uu ugu saleeyo tallaabooyinkiisa. Haddaba 10-ka qodob hay-adan kasoo baxay islamarkaasna loo jeediyey madaxweynaha ayaa kala ah: 1, in la ilaaliyo xuquuqda rayidka; 2, dib u habeynta nidaamka garsoorka; 3, in la xaqiijiyo cadaaladda iyo magdhowga xadgudubyada ay geystaan ciidamada shisheeye; 4, in la dhooro lana ixtiraamo xuriyadda hadalka; 5, damaanad qaad iyo ilo ku filan helitaanka xagga caafimaad ee qof kasta; 6, in la ilaaliyo dadka gudaha ku barakacay lana joojiyo raritaanka khasabka ah; 7, in la ilaaliyo xuquuqda caruurta; 8, in la ilaaliyo haweenka iyo gabdhaha xuquuqdooda bini-aadnimo lagana ilaaliyo xadgudubyada galmada; 9, ka hortaga isbedelka cimilada iyo xasaradaha kale; iyo 10, in la dhiso oo la howlgeliyo Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka. Si kastaba talooyinkan ka yimid Amnesty ayaa imaanaya xili dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dadaal xoogani ugu jirto sidii ammaan buuxda ugu soo celin lahayd Soomaaliya, iyadoo haatan xoogeeda iskugu geysay sidii loo soo ciribtiri lahaa kooxda Al-Shabaab oo muddo ka badan 15 sana dhibaato ku haysta shacabkeena Soomaaliyeed. Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa maxaad ka og tahay wacdaraha muslimiinta Mareykanka ku nool ay ka dhigeen doorashada xilliga dhexe ee dalkaasi. Doorashadii xilliga dhexe ee sanadkan ayaa noqotay mid taariikhi u ah muslimiinta Mareykanka, iyadoo tiradii ugu badneyd ay ku guuleysteen kuraasta. Warbixin kasoo baxday xarunta kheyraadka Jetbak iyo golaha xiriirka Mareykanka iyo Islaamka ee magaciisa loo soo gaabiyo CAIR ayaa lagu ogaaday in siyaasiyiin badan oo muslimiina ay u rumowday riyadooda. Qaar badan oo kamid a guulahaasi ayaa ka dhacay gobolada Texas, Virginia iyo sidoo kale Georgia, waxaana ku jiray 20 musharax oo horey xilal u hayeen iyo 17 musharax oo cusub.
Kuraastaasi waxay u dhexeysaa guddiyada waxbarashada deegaanka iyo golaha deegaanka ilaa aqalka Koongareeska ee Mareykanka, halkaas oo xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo Rashiida ay labadooduba dib ugu guuleysteen xilalkooda. Ilhaan Cumar oo Koongareeska ku matasha degmada shanaad ee gobolka Minnesota ayaa markii ay ku guuleysatay doorashadan ugu dambeysay waxa ay sheegtay in ay ku faraxsan tahay natiijada ay heshay. Waa guul kale oo Alle oo inoo soo dhiciyey, waxaana rajeynayaa in dadka kale ee tartamaya ee walaalaheen ahna inay guuleystaan, ayayna waqtigaas ka dhawaajisay. Tani waxa ay muujinaysaa in tiradii ugu badneed ee muslimiinta Mareykanka ay soo baxeen tan iyo markii CAIR ta ay bilowday diiwaangelinta sanadkii 2020-kii. Isla sanadkaas 71 muslimiin Mareykan ayaa loo doortay xilal, halka 17 hor lehna ay sanadkan kusoo biireen. Marka laga soo tago xilalka muslimiinta ee guud ahaan ku guuleysteen sanadkan, waxaa soo baxay tiradii ugu badneed ee Soomaali Mareykan ah. 10 musharax oo Soomaaliya ayaa ku soo baxday doorashada, iyagoo ku guuleystay hankoodii siyaasadeed, halka qaarkoodna ay dib u soo ceshadeen kuraastii ay hore ugu fadhiyeenba. Kursiga ugu saameynta badan ee Soomaalida waxaa dib ugu guuleysatay Ilhaan Cumar oo hore taariikh ugu gashay ku biirista aqalka wakiilada Mareykanka sanadkii 2019. Ayay gabadhani oo kasoo jeeda Soomaaliya noqotay haweeneydii ugu horeysay ee iyadoo xijaaban ku biirta Koongareeska, waxayna sidoo kale kamid ahayd labada gabdhood ee muslimiinta ah ee loo doortay golahaasi. Saddex Soomaaliya ayaa ku guuleysatay kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee Minnesota. Laba kale oo Soomaaliya ayaana ku guuleysatay doorashadii kuraasta aqalka sare ee gobolkaas. Samakaab Xuseen Maxamuud Nuur iyo Hodan Xasan ayaana loo doortay xubinnimada aqalka hoose ee Minnesota. Soomaalida taariikhda cusub ka dhigtay doorashada waxaa kamid ahayd Seynab Maxamed oo loo doortay kursiga aqalka sare ee Minnesota, iyadoo noqotay gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliya oo ku biirta aqalkaasi. Waxa ay Seynab sidoo kale noqotay haweeneydii ugu horeysay ee madow ah oo xildhibaanad ka noqota aqalka sare ee gobolka Minnesota. Cumar Faatax ayaa mar kale dib loogu soo doortay aqalka sare ee Minnesota oo uu horey xubin uga ahaa. Deeqa Dhalac iyo Mana Cabdi oo kamid ah siyaasiyiinta da-da yar ee Soomaalida Mareykanka ayaa loo doortay aqalka wakiilada ee gobolka Maine ee ku yaala cirifka waqooyi bari ee dalka Mareykanka. Muniira Cabdulaahi Ismaaciil Maxamed ayaana ku guuleysteen tartanka ay u galeen ku biirista golaha wakiilada gobolka Ohio. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada qayb ka noqdo saaxiibada kusoo xirmaya janalkan ee ka hela xogii ugu dambeeya gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.